Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walba ah ka joogtaan, kusoo dhowaada SMC. Abwaanadaasi Soomaaliyeed oo gabaygaasi ii soo marisayna waan u mahadnaqayaa iyo warbaahinta SMC ba. Abwaanadoo dhan way mahadsan yihiin. Magaalada Muqdisho qarax ayaa ka dhacay. Qaraxaasi waxa uu ka dhacay isgoyska Soobe, halgamaagii Soomaaliyeed ee RRA loogu Mayland loogu magac daray. Baabuur ayaa loo adeegsaday qaraxaasi, dad baa ku dhammaaday. Laakiin waxaa la yaab leh dowladdii Soomaaliya in qaraxaasi ay sheegtay, laakiin macnihi dad kuma dhimanna ay dhahday. Yacni qaraxa haddaan la qarin karin oo loo wada jeedo qaraxa inuu dhacay, way sheegtay dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maadaama wixii aan qarsoonayn oo qaraxii bannaanka uu yaallo, waxba kuma dhimanay dheheen, waxba kuma hee dhimanin, dhibaata kama dhicin. Saasay tahay jidka qaraxa uu ka dhacay wuu xirnaa saaka. Marka dowladda meeshii checkpoint u yaalla qaraxa ka dhacay, xataa meeshii xidhan ayaa la qarxinayaa. Xataa yaa qarxiyey marka? Dowladda ma oga miya? Wax yar ii dulqaata. Fiiri, jidka wuu xirnaa. Iyadoo jidka uu xidhan yahay shacabku way lugeynayeen. Mar shacabka macnihi uu ku badan yahay iyagoo lugaynayo ayaa qaraxa lala beegsaday. Marka shacabka in la dhammeeyaa loogu talagalay ma ahna walaalayaal. Waxba ka dhicin baa la yidhi. Dhiiggana waa sidan, fiiriya, dhiiggii waa kan. Dowladdana waxay leedahay waa dhiiggii ah, shacabka saasaa loo daadiyey. Meesha ugu yaraan kaaga soo qaada, sidii biyo oo kale u qulqulay. Dowladdana waxay leedahay wax khasaaro ah meeshaasi kama dhicin. Kani waa dhiig, biyo ma ahan. Waa goobtay wax ka dhaceen, itusoo itaabsii waay oo sawir aan ka soo qaadnay. Waay. Madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ka degay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay Mayland. Degmada Buurhakaba waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn guud ahaan Geeska Afrika, waana hoygii aqoonta, hooyadii cilmigaa la yidhaahdaa. Waa kan isaguna. Waxaan hore idinkugu sheegnay in ma arkayse macnihi Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay ka degi doonaan dhammaan degmooyinka kala duwan ee statekan uu leeyahay, maadaama howlgal la bilaabayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagana Jabuuti buu u safray. Sacad Naase Adag iyo weedha maxaa isku soo beegay? Jabuuti muxuu ugu safray madaxweynaha? Yaa garanaya? Yacni dalka Soomaaliya Jabuuti baa looga taliyaa. Marka hadda waad ogtihiin, garaadadii mar haddii la shirqooli waayey, garaadadii mar haddii la dili waayey, garaadadii mar haddii la marsiin waayey, hadda marka shax kalaa la keenay. Shalaan idiin sheegaya, ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaata oo nabad ilaalin ah in la geeyo, ma arkayse, Laascaanood. Waa khiyaano kale, maadaama UN-ka uu soo dharbaaxay in waddadaasi ay maraan. Saasaan idiin sheegnay shalay dhow. Xasan maanta waa uu safray, wax kale uma safrin. Waxaa weeye arrinta sirdoonka wiilkiisii Saadiq John in loo dhiibo arrintan Laascaanood sidii ciidamo loo geyn lahaa, sidaasuu u socdaa. Waaya, garaadadiina haddee qaar baa looga yeeray, kan ugu weyn Kenya. Garaadadiina Khamiistii waa tii ma arkayse la yidhi hoteelkan hadda la galay ha la dejiyo, waad ogtihiin. Oo ma arkayse imaamkii Abgaal uu ka saaray meesha in lagu laayaal rabay. Aniga nimankan waa la layn rabaayaan ku dhahay, moogta mar hadday adkaadeen sida hadda macnihi loo aamusay loo aamusi lahaa.
Imaamka Abgaal ayaa ka saaray baa laigu yidhi. Marka in lagu laayaa la rabay waayo. Marka gobolka Shabeellaha Hoose xaruntiisii qarax ayaa ka dhacay baa layidhi, isaguna qarax ayaa ka dhacay. Baydhabo iyaduna shalay miya meel askari ay joogto iyadana ma arkaysa miina loo duugay, qaraxa ka dhacaa la yidhi. Meel Daynuunaay ama Baydhabo u jirta dhowr kilomitir oo yar, Korowroogi, iyaduna Shabaabaa yimaaday oo rabay in ay Baydhabo soo weeraraan, laakiin shalay toole waxaa lagu yidhi dhagaha lagu dhuftay, caano looma shubin, dhagaha laga marmaroojiyey. Saraakiil Mayland ah iyo ciidan baa helay. Genaraal Xasan Baydhabo isaguna xilkiisuu la wareegay. Genaraal Sanka, ninkii Mareexaan ee Damujidiid, meesha wuu isaga cararay. Wuxuu yidhi Raxaweyn lalama shaqayn karo, naftaydaan uga baqay. Xasan Baydhabo wixii ciidan oo meelaha joogay oo dhan uu soo xareeyey. Goofguduud haddaan ka soo noqdo Xamaraa la aadaa uu yidhi, siinka dheer la fariisan maayo. Xasan Baydhabo wuxuu ka mid yahay isaga iyo Tima Cadde, Genaraal Tima Cadde oo u dhashay Raxaweyn, iyo Ibraahim Yarow oo ahaa taliyii hore ee qaybta lixdamaad oo Damujidiid ay sumeeyeen markii uu ka diiday in statekiisi uu weeraro. Waxaa weeye oo dhammaan Raxaweyn u dhashay oo Mayland ah, yacni waa raggii lambar 4 rasaasta ka soo bilaabay Shabaab markii Xamar ay haysteen ilaa ay Ceel Birta dagaalamayay. Waa dad taktiiga milatariga yaqaana oo aad u firinfircoon waay. Marka Xasan Baydhabo nin kaftamaya ma ahan. Kubadda waxaa weeye ciidamada uu soo uruurinayaa. Baydhabana iyo gobolladana waxay noqdeen dadkii o dhan wada askar. Xarumaha ayaa sidii waagii aaraareeda raxan raxan loo gelaya. Waxaad moodaa qarnigii Raxaweyn in la joogo hadda, indhala-aan bay ciidanka u gelayaan. Baydhabana marka shinni oo kale ciidanka way isku bateen, way qaadi ladahay ciidanka. Marka in ay soo nafisaan oo Shabeellada Hoose maalin walba waa lagu soo shubaya, marka hal mar inay soo lugeeyaan sidaasaa qorshaysan maalmaha soo aadan. Waay, waxaan rabaa hoteelkan la galay laba siyaabood baa loo galay. Garaadada in lagu laayo waa la rabay, sida aan ogaanay baaritaan kadib. Haddiiba garaadadii ay badbaadeenna, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud hadda Jabuuti aaday, qidadeen soo dhignaa kuwaan inta aan kusoo afjarnay ahayd. Qodobka labaad loo weerarayna waxaa weeye hoteelka nafsadiisii baad ayaa la weydiistay. Waxaa weydiistay xukuumadda Damujidiid. Dad baa waxay ku sawirayaan si warkaasi ay u weciyaan hoteelkan in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay. Shaqo kuma leh, been waay. Taana waa soo baarnay. Yacni hoteelka Xasan hadduu leeyahay, sidee baa loo weeraray? Haddee Xasan iyo Shabaab isma oga ayaa la rabay in lagaa gado. Been waay. Hoteelka Xasan Sheekh Maxamuud iskama lahan. Hoteelka waxaa iskale nin la yidhahda Yaasiin Dhagool, oo laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dufan yihiin oo Wacaysle ah, oo waagii horena ka xamaalan jiray meelaha kawaanka iyo miskiin ahaa, oo laakiin Ilaahay baa macnihi wax bixiya. Hoteelka macnihi intaasi la eg yeeshay. Lacag bay weydiisteen Damujadiid. Lacagta ugu yar ee la isweydiistana Muqdisho waxaa weeye hoteelada noocan 50,000 ugu yar bishii. Muqdishow ganacsatada Soomaaliyeed waxay ku jiraan cadaab daran bay ku jiraan, dadka ma oga. Ha ganacsatada inay dalka ka guuraan baa ka dhow, baa ka soo dhow. Cadaabta ay ku jiraan maxay tahay? Fiiri, ganacsatadii cashuurta 100% looga dhigay, meelaha qaar 400% waay. Dekadda markii ay ka soo degto alaabta, cashuur tiyaa lagaa rabaa. Waaya, haddana marka ma arkaysa baabuurka la soo saaro jidka iyo baqaarkaaga askariyaa taagan, waa dejinta alaabtaadii baqaarka. Marka sidaa loogu xaraynaayo waxaa taagan kuwii boonada jaraay, boona kuwii boonada maxaa lahay, minishibiya maa lahay ayaa taagan.
Okay, saddexaan kuu sheega maahano, geesta kalena u qaad kuwa duurka ku jira dekadda, iyagana waxooda way rabaan. Adiga kuwaana waa u shubee, kuwaana waa u shubee. Ganacsada haddaad tahay, baqaarkii haddaad geysid, kuwaana waa u shubee, kuwaana waa u shubee. Yacni ganacsatada Soomaaliya maantay Muqdisho joogtaa waxay ku jiraan, waxaa weeye, laba naarood bay u dhexeeyaan, laba naarood ayay u dhexeeyaan. Marka Damujidiid siday u dhaqmaan aan kuu sheega, waa lagu imaanayaa. Ma ahan haddee cashuurta caadigaa, taasi waa gooni, tan dowladda waa gooni. Baad hoosaa jirta, baad hoose. Nimanka waa mooryaan, ma ahan askarigan. Fiiri guryaha Xamar ku yaalloo dhan lacag baa loo daayaa bishii. Guryaha Xamar oo dhan waa la baadaa, guri kasta beesay ka qaataan, kuwaana way ka qaataan, kuwaana way ka qaataan. Laakiin fiiri, ganacsatada waxaa u dheer, had walba ganacsigaaga dhaqaalaha ka soo baxaya ayaa lagugu dhufanaa, ganacsigaagaa la qiimaynaa. Damujadiid iyo kuwa duurka, haddii ganacsigaaga macnihii uu kala socdo waa lagu qiimaynaa adiga ganacsigaaga. Mararka qaar waxaa dhacda adoo 100,000 haysta oo dollar in lagu dhaho 90,000 keen.